Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Qarax ismiidaamin ah oo ay dad badani ku dhinteen oo caawa ka dhacay maqaayad ku taalla degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo maanta bil kadib markii ugu horraysay kulan wadajir ah ku yeeshay Muqdisho. Bandowgii maamulka Jubbaland ku soo rogay magaalooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo caawa dhaqan galay. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in ku dhowaad 100 dagaalamo ay ku dileen dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku geeriyooday dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinna ka soo baxaya dagaal culus oo gobolka Bari ku dhex maray ciidamada Puntland iyo dagaalamayaasha ururka Daacish. Iyo weerar ka dhacay waddanka Maali oo lagu dilay askar kuwa nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ah.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa habeennimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha afaraad Abriil sanadka 2021. Waxaa inoo warramaya wariyaheenna Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsantahay Yunis Duraan. Qarax ismiidaamin ah oo ay dad badani ku geeriyoodeen ayaa caawa fiidkii waxa uu ka dhacay maqaayad ku taalla degmada Shangaani ee gobolkan Banaadir. Faahfaahinta qaraxaasi iyo khasaaraha uu geystay Yunis Duraan ayaa inoo haya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah kaasoo dhawaqiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo caawa ka dhacay degmada Shangaani abbaara halkii saac oo daqiiqada ay la socdeen. Qaraxa ayaa waxaa fuliyey qof waxyaabaha qaraxa isku soo xiray, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala iyo saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Si gaara qaraxa waxa uga dhacay halka loo yaqaana Saddexda Geed oo ay ka agdhow yihiin xarumo badan oo ay dowladdu leedahay. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ku yaalla maqaayado yaryar ah oo habeenkii ay soo fadhiistaan dhallinyaro badan. Sidoo kale waxaa halkaasi qaad ku iibiya haween danyar ah. Qaraxan waxa uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac badan. Inta la xaqiijiya weerarkan waxaa ku geeriyooday ku dhowaad shan ruux, sida aan wararka ku helayna, halka dhaawac intaa ka badan yahay. Mid ka mid ah dadkii ku sugnaa qoobta qaraxa uu ka dhacay ayaa KNN sidan u sheegay.
Qaraxa wuxuu ka dhacay, sidaad taqaanaan, degmada Shangaani, gaar ahaan Saddexda Geed. Meeshaasna waxaa ka furan maqaayado biibitooyin. Maqaayad weyn oo hadda la beegsado oo dadka isugu yimaadaan oo weyn oo caam oo la yaqaano ma jirto, marka laga yimaado biibitooyin meesha isheeg ku yaallo oo laba ah oo naago ay ku kariyaan shaaha. Marka biibitada midda u xageyso oo marka dhinacaas ka timaado iyo Maxamed Ele xaggiisa ka timaado, naagtii shaaha ku gadaysaa la beegsaday. Yar ila dhashay oo adeerkay dhalay waa dhaawac. Marka tirada guud afar qof iyo shan qofaa la sheegaya inay meesha ku dhimatay. Marka dhaawacana waa kolley way intaas waa ka badan yahay, barkii meesha waxaa ku kulmay inta badan dhalinyaro u badan rag oo aan hal qof oo dumara ku jirin marka laga reebo gabadha shaaha meesha ku kariso. Marka meeshaas waxa ku sheeg awada ku baaba'ay waxay u badan yihiin dhalinyaro, gaar ahaan kuwa sportiska ee banooniga ciyaaro ee meesha inta badan ku fadhi diriro ayaa meeshaas waxyeelo xoogla kasoo gaarta. Marka annagu liigama sheekeynayo, waa fadhiyay inkastoo aan kasii jeeday oo qaraxa meeshuu ka dhacay dhinaca duudkayga ay jirtay, haddana ilaaca iyo waa u jeeday sida guud ay wax u dhacayeen, inkastoo marka hore aan moodayna baabuur.
Dhinaca kale, koox hubaysan ayaa caawa qarax bambaana waxa ay ku weerartay saldhigga booliiska degmada Heliwaa. Ciidamada amniga degmadaasi ayaa qaraxa kadib ooda ka qaaday rasaas badan. Xubnihii weerarkan fuliya iyo durbo goobta iskaga cararay. Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan maalmihii aan soo dhaafnay waxaa ka dhacayay qaraxyo miino, kuwa ismiidaaminaya, dilal qorshaysan, kuwaasoo dad badan ay waxyeello ka soo gaartay. Bishii hore aan soo dhaafnay Maarso bilowgeedii waxaa qarax ismiidaamin ah gaarina loo adeegsaday lagu weeraray maqaayadda Luulyemeni ee degmada Xamarjajab ku taalla. Al-Shabaab oo dhacdooyinkan ka hadlay ayaa ku faanay in ay dileen saraakiil ka tirsan dowladda, iyadoo dad shacab ah waxyeello ay soo gaartay.
Waxaa soo idlaaday kulan saacado badan qaatay oo u dhexeeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayay hogaamiyaasha Soomaalida waxa ay uga hadlayeen inta uu socday ajendaha shirka soo socda ee arrimaha doorashada dalka oo muran badani uu hareeyey. Sidoo kale kulankan ayaa ahaa guud ahaan mid qalbi xaarasho ah oo labada dhinac ay isku dhaafsanayeen, maadaama muddo khilaaf uu ka dhexeeyey.
Weli shirkan kama soo bixin wax is-afgarad ah, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in lagu ballamay kulan kale oo berrita dhici doona si loo sii ambaqaado wadahadallada iyo ka doodista qodobada la rabo in xal laga gaaro ka hor shirka soo socda. Horey ayay mas'uuliyiintan waxa ay isku mari lacaayeen saddex qodob oo kala ah arrinta gobolka Gedo, xulista mudanayaasha baarlamaanka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka iyo guddiga doorashada oo kol hore la xulay. Bandowgii uu maamul goboleedka Jubbaland ku soo rogay magaalooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu dhaqan galay caawa. Cabdimajiid Cabbaas ayaa warkan Raadiyo Kulmiye uga soo diray magaalada Kismaayo.
Waxaa caawa magaalada Kismaayo ka dhaqangalay bandowgii ay dowlad goboleedka Jubbaland kusoo rogtay, kaasi oo lagu xakameynayo faafitaanka caabuqa COVID-19. Ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo taagan, waxaana markaasi guud ahaanba xiran oo bandowgan caawa uu ka dhaqangalay goobaha ay bulshadu ku kulanto sida maqaaxidaha iyo goobaha kale ee bulshadu ay habeenkii ku caweyso. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Naasir Guuleed, oo warbaahinta la hadlay goordhow ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamadu markaasi tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid allaale ciddii jibisa awaamiirta lagu xakameynayo faafitaanka caabuqa COVID-19.
Waxaa mamnuuca qof aan af xidh wadanin magaalada Kismaayo inuu joogo. Waxaa mamnuuca qof aan maaskaraha wadanin inuu magaalada dhex maro. Baabuurta basaska, tagaasida, goobaha ganacsiga, qof kasta wuxuu ku amran yahay inuu maaskaraha xidho. Baabuurta caasiyada 8 qof ka badan ma fuuli karto. Tagsiga 4 qof ka badan ma fuuli karto. Shaqada inta u badan waxaa qaban doonta taraafikada, qaybna innagaa qaban doona. Wixii maanta ka dambeeya qof walba wuxuu mudanayaa ganaax dawladdu go'aamisay oo loo sheegi doono. Ciqaab buu mudanayaa qof kasta. Waxaa la rabaa inaynu magaalada gallo. Waxbarashadu waa xidhan tahay. Xeebaha lagu dabaalanayo lama oggola. Goobaha la isugu tegayo kubadaha, meelaha kubadda lagu ciyaaro lama oggola. Kulli waxaasoo dhan dowladda Jubbaland way mamnuucday. Cidda la rabaa inay fulisana waa ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland. Idinkaa la rabaa inaad fulisaan arrintaa, inaad qabataan oo dadkiina badbaadisaan. Soo diyaar uma tihin? Diyaar ma u tihin?
Dhanka kale, waxaa iyaduna caawa bandowgan uu ka dhaqangalay magaalooyinka Dhobley iyo Afmadow, kuwaas oo ciidamo dheeraad ah markaa la dhigay wadooyinka halbowlaha u ah magaalooyinkaasi. Tallaabada ay dowlad goboleedka Jubbaland ay qaaday ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii saacadihii aynu soo dhaafnay qabuuraha Baarcalen lagu aasay dadiyow tiradoodu kor ay u dhaafayso ilaa iyo 20meeyo qof, kuwaasi oo u geeriyooday caabuqa safmarka ee COVID-19. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ku dhowaad 100 dagaalame ay ku dileen dagaal maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkii saaka aroortii hore Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Bariire iyo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka kahor, Al-Shabaab ayaa saldhigga Bariire ee ciidanka xoogga dalka waxa ay ku weerareen gawaari qaraxyo ay kasoo buuxiyeen, kuwaas oo waxyeelo badan geystay. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay in 76 ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaaladaasi, halka ay gacanta ku hayaan 7 maxaabiis ah oo Al-Shabaab dhaawac ahaan ay ugu carareen.
Nimankan nabadiidka ah saakay aroortii soo weerareen, labadii meeloodba Ilaahay waa ku jabiyey, waa Bariire iyo Awdheegle. Runtii cashar lama ilaa waan aha meeshaas ka raacay, umana malaynahayo meel dambe oo ciidan jooga inay soo aadi doonaan. Kadibna maydkoodii baa bannaanka warmay, way soo carareen, laba qaybood bay u kala jabeen. Qolo la yidhaahdo meel Shaam Garra aaday iyo qolo la yidhaahdo meel tuulo la yidhahdo Caanooley aaday. Labadiiba haddeeraanu howlgal ku jirnaa, waa soo afjarray. Dul istaagay waa 76 dhimashadooda. Waxaa laga hayaa rag dhaawac badan ahayn, laakiin dhaawacoodu yar fudud yahay, iyo kuwa nolosha lagu qabta ayagoon dhaawacayn intaba.
Waa 7.
Al-Shabaab oo weerarkani ka hadlay ayaa sheegay inay dileen ku dhowaad 50 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyaga oo qaatay gaadiid dagaal oo gaaraya 6 iisaanad ciidan oo badan. Dowladda ayaa sheegtay in xubnaha ay dileen ay ku jiraan 3 sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, dagaalkan ay qayb ka ahaayeen, kuwaas oo magacyadooda ay ku kala sheegeen Cabdinuur Qaarqaar, Ismaaciil Dubad, Xareed Dheere oo ah ku-xigeenka madaxa amniyaadka Al-Shabaab. Ka sokow sheegashada labadan dhinac, waxay warar ay heshiikeen sheegayaan in ciidan badan iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo gaaraya 30 ay ku geeriyoodeen dagaalkii Bariire ka dhacay oo Al-Shabaab ay weerar ku bilaabeen abbaaro 10 saac. Bariire iyo Awdheegle saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin ayaa dhowr mar sidan oo kale Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen weerar qaraxyo ah, dagaalna xigay, kuwaas oo sababay waxyeelo badan.
Dhinaca kale, warar dheeri ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo gobolka Bari ku dhex maray ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo dagaalamayaal ka tirsan Daacish. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta dhex maray ciidamada Puntland iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Daacish, kaasi oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ciidamada gaarka ee Puntland ee loo yaqaano PSF iyo dagaalamayaal ka tirsan Daacish ayaa maanta dagaal ku dhex maray meel u dhow deegaanka Balidhidhin ee gobolka Bari. Dadka deegaankaasi ayaa soo warinaya in muddo saacad ah ay maqlayeen dhawaqa hubka noocyadiisa kala duwan oo dagaalkaasi la isku adeegsanayay, kaasi oo ka dhacay dhul buraley ah oo 15 kilomitir dhanka galbeed deegaanka Balidhidhin. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaadhay labada dhinac, inkastoo aan tiro rasmi ah laga haynin. Dadka deegaankaasi oo u badan xoolo dhaqato ayaa isaga cararay aagga dagaalku ka dhacayo. Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland ee PSF ayaa sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen gaari sidee qarax iyo hub ay lahaayeen kooxda Daacish Soomaaliya, walow aanan weli helin dad madax bannaan oo warkaasi xaqiijiya. Puntland iyo Daacish ayaa tan iyo 2016-kii dagaallo kala duwan ku dhex mareen buuraleyda Calmiskaad ee bariga fog ee gobolka Bari, waxaana marmarka qaar dhibaato ka soo gaarayeen dadka rayidka ah ee ku nool deegaankaasi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaargarooba wararka dibadda. Ugu yaraan 4 ka mid a ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay iyo 2 askari oo reer Maali ah ayaa ku geeriyooday, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen laba weerar oo argagixiso oo ka dhacay gobollada Maali ee Mopti iyo Kidal, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Maali maanta oo Sabti ah. Ciidamada qalabka sida ee Maali, Fama iyo howlgalka xasilinta iskudhafka ee Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka Maali, MINUSMA, ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in koox argagixiso ah oo aad u hubaysan ay soo qaadeen weerar ay ku geeriyoodeen 4 ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta, dhowr kalena lagu dhaawacay gobolka Kidal. Askarta ayaa waxa ay ka soo jeedaan Jamhuuriyadda dalka Jaad. Maxamed Soone oo ah wasiirka isgaarsiinta ee dalka Jaad ayaa ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka: weerar ay ka muuqato fuliynimo ayay soo qaadeen kooxaha argagixisada ah, waxaana ku geeriyooday qaar ka mid a ciidankeenna ee nabad ilaalinta u jooga dalka Maali. Waxaan u tacsiyeynayaa qoysaska dhibanayaasha, ayuu yidhi wasiirku. Ma jiro ilaa iyo hadda cid si dhab ah u sheegatay weerarkaasi, laakiin dadka Maali iyo dalkooda waxa ay ka dagaalama koox kala duwan oo ay ka mid tahay Alqaacida Galbeedka Afrika iyo ururka Daacish. Dhammaan ururadani ilaa iyo hadda midna ma sheegan mas-uuliyadda weerarkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, caawa oo Sabti ah waa iga intaa. Caawa oo Sabti ah waa iga intaa. Caawa.